Adeerow, dhallinyaradii baa noocaas, ma garat, oo saas haddii Ilahay kuusan ogol yahay muxaafid u ah in badda la baxo Etoobiya raacsan. Xaggee dadki joogaan marka? Waxaa niyaddii waa ka dhintay hornaga waji xumaadaadiniyo.
Ma anagu diyaarada helayna, dhafoorkiisuu u egyahay arag welig.
Waxa weeye aragtida badda Etoobiya, Saylac, in Etoobiya lagu wareejiyo, see u aragtaa fikirkan?
De mar horeyba in la siiyo Soomaalida waa ayaga iska xaasidiina mooyaane.
Fikirka hooyo asu.
Wiilka ilmo yar oo waxaa weeye aan caqligiisu weli ku filnayn.
Etoobiya de anagu meeqa mar baa anagu deris la nahay. Waxaa la yidhahda waxaa la isla qaybsado. Haa, caadi wey, waa nolosha.
Waxaa weeye fikradda qofkii aaminsan inay waxaa weeye dowladda Etoobiya badda lagu
Walaa la ka wareejiyo. Anagu
Dee duqaadaa ku tababar wixii fawdu ka dhigay. Waxaa weeye wiilkan yarka ilmo yar carruura weeye.
Anuu nin Etoobiya taageeraa, wiil yar in la yidhahdo khalad wey walaal.
Ma ahan dawlad baaba'ayso oo dagaal la haystaan dadkeedii baa
Wax ma ka dhiibi
u yahay.
Fikir ma u kala bal ka dhigo fikir.
Ra'yi baa dhiibanaya adeer. Istaji. Anuna hawaasa ka Anuna hawaasa ka yimid baana inaan isla noolaano, isla shaqaysano.
Maxaa taageersan tahay? Maxaa taageersan? Oo Etoobiya badda la siiyo.
Ma aad iyo aad.
Baa taageersan tahay Etoobiya badda la siiyo?
Ha.
Dee ma dee wixii waa khaldaysa, maxaa noogu soo dhaweysaa hadda? Ma hadal ba
Ma daa adeer sug.
Adeer, waxa weeye marka qofka ra'yigiga ma adeer markaaga hadal kaan ka dhibanaya waxa weeye waa midaas barnaamijka In Etoobiya aan dekad lagu wareejin, taaka dhuloo Soomaaliyana aysan qaadan karin.
In Etoobiya badda lagu wareejiyo.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, horta taas weeye.
Waxaa helaynaa lacago badan baa helaynaa.
Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada Alma Media Service. Waxaa garabkayga taagan saaxiibkay Maxamed Cali Farey. Maanta waxaa wadnaa barnaamij. Barnaamijkaas waxaa weeye Branki, public prank ah.
Barnaamijka baraanki weeye. Aad iyo aad. Horta ninkan waa saaxiibkay. In badanna waa isnaqaanaa. Xalay baa xoogaa yar jawi meel aan ku qaadanayno, waxaa ku fikirnay in bal yacni dadka anagu su'aalaha looga barta inaan weydiino soomaha gobolka Mudug. Dadka su'aalaha weydiin jirnay, bal waxaa fiirnay inaan annaga shaar kale usoo gashanno dadka aan Barnaamijka aan bedelno, waa kaasaa.
Barnaamijka aan bedelno. Waxaan weydiinaynaa shacabka magaalada Gaalkacyo bal arrintii badda. Ninkaanu waa taageersanahay, bal arrinta isaguna waa u imaanaya, wuxuu leeyahay waan taageersanahay in Etoobiya badda lagu wareejiyo. Marka waxaan fiirinaynaa falcelinta bulshadaas magaalada Gaalkacyo. La socod wanaagsan.
Marka annaga waxaa hadda dadkaa kaga dhuumanaynaa. Anu waxaa iska dhigayaa nin Etoobiya jecel oo danaynaya. Ninkan waa nin muwaadin oo wariyo ummaddu waraysanaya. Bal dadka la waraysanaya aniga waxna kala qabsada ogaada ee daawadayaashana Almo ma aha saaxiib inay si kale ii fahmaan. Nin Etoobiya jecel horta anu ma ihi.
Ama jeceshahay?
Ma jeceli. Ayayday oo lagu halaaba ay fadhiso sama sami kusoo dhaawacantay, soo ma garanaysid. Waxaa ka baqaya xataa adeeradii hadday arkaan inay jeel igu tuuraan. Marka adaa ka mas-uula ummadda.
Bas maya, falcelintaan fiirinayna. Aad baa umahadsantihiin.
Codsanayna in muuqaalkan meel ay noo gaarsiiyaan, noo shargarayaan, like saaraan, meel walba laga soo dayna ay follow saaraan.
Thank you, isla socod wanaagsan.
Anu waxaan arkaa niyow dee hadal la iska yiri baddaan Muusena ma bixin karo, Xasanna ma bixin karo, dee qof kaloo Soomaaliyana ma bixin karo. Baddu waa dhaxal Soomaaliyeed, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhexaysaa. Marka waxaan u jeedaa dee in wax la iska yiri ha.
Bo waxa weeye aragtida badda Etoobiya, Saylac, in Etoobiya lagu wareejiyo, see u aragtaa fikirkan?
De mar horeyba eedba in la siiyo Soomaalida waa ayaga iska xaasidiina mooyaane.
Etoobiya ayadaa maanta waxay tahay dad baaba'san oo macaluulu dishay oo rafaadsan. Aqoonsina hadday ahayna waddamada qanigaabaa aqoonsi bixiya oo dekadaha iyo badaha iyo khayraadka iyo dhaqaalaha laga helayo. Ee ma ahan dawlad baaba'ayso oo dagaal la haystaan dadkeedii baahi u yahay.
Wax ma ka dhiibi
U yahay.
Fikir ma u kala bal ka dhigo fikir.
Ra'yi baa dhiibanaya adeer. Istaji. Anuna hawaasa ka Anuna hawaasa ka yimid baana inaan isla noolaano, isla shaqaysano.
Maxaa taageersan tahay? Maxaa taageersan? Oo Etoobiya badda la siiyo.
Ma aad iyo aad.
Baa taageersan tahay Etoobiya badda la siiyo?
Ha.
Dee ma dee wixii waa khaldaysa, maxaa noogu soo dhaweysaa hadda? Ma hadal ba
Ma daa adeer sug.
Adeer, waxa weeye marka qofka ra'yigiga ma adeer markaaga hadal kaan ka dhibanaya waxa weeye waa midaas barnaamijka In Etoobiya aan dekad lagu wareejin, taaka dhuloo Soomaaliyana aysan qaadan karin.
In Etoobiya badda lagu wareejiyo.
Haddii Ilaahay ku roon yahay, horta taas weeye. Taa horta waxa weeye waa midaas. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay dad maskaxlaa tihiin, dad aqoon laa tihiin. Musabixii oo doorashooyin qarka u saaran yihiin oo sii dhacayo gogoray gabal kuu dhaca, inuu maanta doorashooyinkan ku dabaqo warbad baan bixinayaa ma ahan.
Etoobiya iyo Amaxaaro iyo Abaagiidha midna baddaan ma leh. Waxaa taa ka sii daran, Shacabka mudaharaadaya oo macnaha intaad isku soo baxaan leh badda waa la bixsho ku faraxsan, dadkaasaa aniga iga sii daran.
Ana ma hadli karaa?
Walaal, waxaa laga hadlayaa waxa weeye in Muuse Biixi uu sheegay inuu badda ku wareejiyo Etoobiya.
Haa.
Taageersantahay arrintaa?
Horta barasho wanaagsan. Marka horta ana hawaasaa ka imaaday Etoobiya. Etoobiya maanta waxa ay leedahay kanaal weyn bay leedahay, Soomaaliya arkin. Haddana horumar badan bay gaaraysaa. Soomaaliya markaa imaaday waxaa imaaday like waddan.
Ra'yigaaga adigu waa taageersantahay Etoobiya badda ku wareejiso?
Adiga maxaa helaysaan horta? Adu ninkaa muxuu yidhi?
Taageersan ma Qof Soomaaliya oo taageersan maba jiro.
Ka soo horjeeda.
Yes boss, fiiri, korontuu helayaa, korontuu helayaa, warshaduu helayaa, lacag buu helayaa.
War maxaad ku hadlaysaa?
Marka waa kasaa.
Xayawaanka.
De waaya hadda asuma waa kasa waa yahay.
War maxaa muxuu ku hadlaya?
Wuxuu leeyahay badda Etoobiya in lagu wareejiyo waa taageersan.
Badda inaan siino.
Hadalka joojinayo baashan.
Badda inaan siino.
War nagaa soo xayawaanka muxuu ka hadlaya macnaha?
Badda inaan siino waaya. Asaga hadduu diiday, annagoo dhalinyaro badan.
Kaamirada gadaasheeda ka qaado. Yaa halkaa waa la maqlayaa hadhow. Maxaa ka sii qofkan?
Annaga hadda waxaa weeye waxaa u aragnaa horumar buuran baa u aragnaa. Walaalle, anu Etoobiya ahay.
War nagaa soo xayawaanka ah maxaa ormadii yar tahay baa waddanka soo diray.
Anu wadan diyaaradaha ka soo jeeda.
Adeer, waxaan horta hadalkaaga.
Anu
Horta hadalkiisa aan dhegeysado.
Horta hadalkaaga.
Waxaa tiri Etoobiya bad lagu wareejin mayo.
Adeerow, dhallinyaradii baa noocaas ma garat oo saas haddii Ilahay kuusan ogol yahay muxaafid u ah in badda la baxsho Etoobiya raacsan. Xaggee dadka joogaan marka?
Adigu arrintaa
Waxaa niyaddii waa ka dhintay. War nagaa waji xumaadaada niyo.
Ma anagu diyaaradaha helayna, dhafoorkiisuu eg yahay arag welig.
Abti baraaki baa soo.
Oo kor iyo hoos buu u sheegayaa inay dhulkeena noo ilaaliyaan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa taageersantay in Etoobiya bad lagu wareejiyo?
Inaan lagu wareejin.
Saaxib, maxaa wareysanaysaa?
Waxa weeye Etoobiya inaan badda Saylac lagu wareejin ninkaan sheegay. Maxaa u taageersan tahay?
Anigaa muxuu soo diyaariyey?
Inaan lagu wareejin Etoobiya badda Saylac.
Laa ilaaha illaa war, waxaa waa xaasnimo mar hore eed in lagu wareejiyo.
Waa taageersan tahay in lagu wareejiyo?
Because aad iyo aad wax badan baa faa'iideynaa.
Waay sabab?
Waxaa ka mid ah waddankeena wuxuu noqonayaa like muraayado oo kale. Annaga waxaa helaynaa Lacago badan baa helaynaa.
Muraayada ku gelinaysaa.
See u taageersan tahay?
Waannu ka soo horjeednaa haddaannu nahay ummadda Soomaaliyeed in la iibsado badda ummadda Soomaaliyeed taaka ka mida. Bal waxa hadda 20 gaara iska daaye Etoobiya.
Muxuu ninkaa ka hadlayaa, walaale?
Walaal, badda la iibsanayay weeye uu hadlayaa.
Badda waa la iibsanayaa. Yaa ayaga u sheegay in badda la iibsanayo? Etoobiya waxay tidhahdaa aan idinla noolaano, wax idinka faa'iidno.
Waa garta.
Soo taa ma ahayn ninkaa u dhiib yaa dadku waxyaabo kale wixii ka dhigayaan, soo ma ogid? Ha la soo dhoweeyo, hanala shaqaystaan. Maya, siin maaha. Yacni waa nagu filan tahay. Hadda meeqa bad baa haysanaa? Meeqa bad baa haysanaa?
Hal carruureed baa ka dhigtay.
Meeqa bad baa haysanaa?
Annagu fakarkayaga saliimka marka aanu ka hadalno, ma ogolin badda Soomaaliya wax ka mid ah oo dowladda Soomaaliya xaduudihii ay ogeen caalamka ogaa 60kii la ogaa wax ka baxsan waa meeshooda. Awal bay gumaysi waxay ku haysatay Soomaaliya oo awal bay qayb ku haysatay.
Jooji.
Qaybta kale ma ogolaan karo.
Annagu Horta jooji, diriir ma aha, diriir ma.
Waxaan ka codsanaynaa khaasatan, maxaan ku idhahdaa, dadka Somaliland oo waxa weeye baddaas ninka mas-uulka ka ah uu bixiyey inuu
Asoo ima duubaysid waxaa halkaa ka tahay.
Fikirkaaga maxaa ka qabtaa Etoobiya baddeeda?
Waa taageerayaa, waa soo dhaweynayaa. Anu nin Soomaaliyeed baa ahay, way nala shaqaysanayaan.
In lagu wareejiyo waa soo dhaweynaysaa?
Haa, maalqabeennaan noqonaynaa annagoo yar yar. Waxaa helaynaa shirkado. Waxaan dhagaxyo waa mar dhow muraayadaa loo guriyaa. Adduunku waa isbahaysi.
Etoobiya in baddeeda la siiyo waa maalqabeen ku noqonaysaa?
Aad iyo aad, wax badan.
Fikraddaa fikrad khaldan weeye. Wiilkan yarkaana ilmo yar
Ka jooji. Annagu taageer, annagu dhallinyaronimadana fiirida, walaalle.
Fikirka hooyo asu.
Wiilkan ilmo yar oo waxaa weeye aan caqligiisu weli ku filnayn.
Caqliga anugu Etoobiya dee anugu meeqa mar baa anagu deris la nahay.
Fowdada naga daa.
Waxaa la yidhahda waxaa la isla qaybsado. Haa, caadi wey, waa nolosha.
Waxaa weeye fikradda qofkii aaminsan inay waxaa weeye dowladda Etoobiya badda lagu
Walaal, la ka wareeji. Anagu dulqaad baa meesha ku taagan.
Dee duqaadaa ku tababar wixii fowdu ka dhigay. Waxaa weeye wiilkan yarka ilmo yar oo carruura weeye.
Anuu nin Etoobiya taageeraa, wiil yar in la yidhahdo khalad wey, walaal. Ilaali adigana waxaa waa qaadanaysaa.
Ninkan waa
Waa dhibaato weyn iyo murugo weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay. Haddii Soomaalidana waxaa la rabaa arrintaas inay ka hor tagto oo dhibaatadaas ay ka hor tagto.
War badda niyahow, muwaalantaa adiga ummaddaa horumar loo soo kordhinayaa, soo ma ogid? Xala ma daawanaysa Facebooka? Etoobiya xala waxay soo dhigtay xitaa Puntland baa jaanis siinaynaa. Annagu dhallinyaraana, aduu aabbaha waxbuu kaaga tagay.
Maxaa badda ma bad baa la siin karaa Etoobiya?
Waalata war waddankaa dabaqyaa laga dhisayaa niyo, hanti baa helaysaa, islaam baa helaysaa. Abayda Etoobiya waa in chance la siiyo wey, wayna maal gashanaysaa dee.
Xaaladda adeer baa hadlaya.
Abayde adeer de miyayna ahayn?
War Etoobiya anagu ma rabne, mana maalgashanayna.
Wayna maal gashanaysaa Etoobiya walaale, inaa wixiina taageerno wey.
Horta bal adeertiisa aan ogaano, sug.
Etoobiya ku maalgashanaysaa.
Adeer waa ka hadal bal, sug adigu u kaada.
Annagu waxaan u qabnaa arrintaas in muruga Soomaaliya u soo hoyatay ay tahay oo haddee naga daa hadal taada adigu ka hadal.
Bal maxaa adigu rabtaa?
Annaga waxaan rabnaa awooy inay soo dhoweeyaan annaga danaha iyaga weeya.
Fikirkiisu ka hadlaya, fikirkiisu ka hadlaya. Ka car aad u daaseen. Soo dhow, bal u kaadi saaxiib, u kaadi hayada.
Annagu waxaan u aragnaa Soomaali inay rogmatay oo murugo ay u soo rogmatay Soomaaliya, oo dhibaatada adduunka ugu weyn Soomaaliya ay maanta soo food saadhay. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa Soomaaliya inay arrintaa ka kacdo. Dowladdana waa ku taageersannahay federaalkaas siday uga hadashay oo caalamka adduunyada ay ku gaarsiisay bay aan aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa arrintaasna inay sii waddo oo dowladdu arrintaa meel kasta ay gaarsiiso.
Dowladdu miyaysan ayadu keenin awalka horeento?
Walaale, bal hadal adigu, taada ka hadal.
Anu waxbaa ka hadlayaa. Etoobiya annaga wayna taageeraysaa, soo maad ogaan? Kaal adeer, kaale, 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 awow, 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 awow.
Kada mayta.
Baraankii buu ahaa, odaygaasna waa ka raaligelinaynaa muuqaalkaasi. Waa kaasaa odayga hadda wuuna fahmi waaye, marka adu waa dhiirigelinaynaa odayga.
Bas dhiibo marka.
Ha, bas.
Adiga maxaad qabtaa? Macnaha iska khayaal wey, odayaashan waxaan rabnaa inay kuwa kale soo kacaan, inaan adresiin baan rabnaa. Maxaa adiga ka qabtaa fikir ahaan ee badda arrinteeda?
Alma horta anugu de Etoobiya horta ma taageerayo, way og tahay, nin saaxiibkeena waa tahay, barnaamij unbaa ka wadanaa. Etoobiya waa cadowga innaga, waa ognahay inaysan, laakiinse aragtida bulshada keliya fiirinaynaa.
Hadda waa mahadsan.